Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland, sidoo kalena guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo warfidiyeenka la hadlayey, ayaa ka hadlay dilalka maalimihii u dambeeyey ku soo noqnoqonayay dalka.
Somaliland dhowr sifo caalamka ugu soo jeestay baa jiray. Mid waa nabadgelyada, midna waa dimuqraadiyadda, midna waa saxaafadda xorta ah, midna waa dhowrista xuquuqda bani aadamka. Beryahan dambe arrimo runtii laga murugoodo oo ay ka mid tahay inay badatay ciidanka laftigiisa, saraakiisha iyo saraakiil xigeenadu dilal badan inay ka dhex dhaceen. Arrintaas waxay u baahan tahay in si xaqiiqa oo dhab ah loo raadiyo oo la baaro sababta ugu weyn, maxaa kalifay. Way soo noqnoqotay, way soo noqnoqotay. Dilku kuma koobnaan ciidamadoo keliya, shacabka ayuu gaadhay dilkii. Waxaa ugu naxdin badnaa nin maxbuus oo xidhan in la toogto oo jeelkii ku jira. Hadduu baxsanayo ordayey waxba bay ahaan lahayd, laakiin taasi waxay tusaysaa mas-uuliyadda heerka ay gaadhsiisan tahay. Markaa waxaan si adag ugu soo jeedinaynaa xukuumaddu arrintaa in la baadho, lasoo afjaro, amniga la xoojiyo. Haddii kale dee Somaliland wixii lagu tuhmayey ahayd inay dal nabada tahay iyo xasiloon, gafafka shacbigana aada loo yareeyo.
Sidoo kalena guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ka hadlay xaaladda hadda ka taagan magaalada Buuhoodle.
Shacbiga reer Buuhoodle waa shacbi reer Somaliland ka tirsan, magacu doonaba ha sheegto. Buuhoodlena waa gobolada Jamhuuriyadda Somaliland bay ka mid tahay. Shacbi Ilaahay isbaday oo ehela oo isku dala weeye. Waxaan usoo jeedinaynaa cidda kale faragelinta ku haysa meelaha kale ka timi inay faragelinta kala baxaan. Waxaan shacbiga usoo jeedinaynaa in nabadda laga wada shaqeeyo, in xasiloonida laga wada shaqeeyo, oo nabaddu shacbiga u dan tahay. Maamul kale oo Somaliland ahayn oo ka jiri karaa dee ma jiro. Marka waxaanu doonaynaa shacbigaasi wixii ay tirsanayaan in la eego oo la tixgeliyo oo laga fekero oo loo garaabo, xaq u leeyahay.
Ugu dambayntiina guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu fariin u diray shacabka Somaliland.
Anigu shacbiga reer Somaliland waa salaamayaa. Dhawaqaan u dirayna waxa weeye xisbi ahaan iyo shakhsi ahaanba waxaa soo afjarmi doona waktigii doorashadii aan la garanaynin. Waxaa la heli doonaa wakti doorasho oo sugan oo soo afjara dabafurnaantii doorashada. Sidaa daraaddeed inaynu diyaargarino diiwaangelintii iyo doorashadii weeye fariintaydu.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.